Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nagruuma ayaa madaxweynaha Somaliland sheegay inuu ku dhiiraday kulanka dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu sheegay in madaxweynuhu si ku dhiirasho leh uu fuliyey kulankaasi, waxaanu sifeeyey sababaha keenay iyo waxa xilligani ku soo beegay. Hadaladiisii ayaa waxay u dhignaayeen.
Maanta la taagan yahay dhowr qodob bay kaga duwan tahay meelihii kale. Waxa weeyaan Addis Ababa waa xarunta AU-da. Xarunta AU-dana waxa weeyaan hadda waxa ka socday shirar. Marka la eego u yeedhista loo yeedhay madaxweynaha, waxa weeyaan arrin weyn bay ahayd oo geeskan Afrika oo dhan ka socday. Imika hore waxaynu ogeyn in mar hore ay dhacday in dowlado fara badan ay ku jireen, matalan Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda, laakiin uu gaabis fara badan galay. Laakiin imika oo kale waxay kaga duwan tahay waxa number one, protocol madaxweynenimo ayaa la siiyey. Calanka waa mamnuuc, kuma siin karaan haddii aanay jirin, maxay ahayd, protocol ahaan. Oo waxaan arkayna imika gaadhiga madaxweynaha calankeena caadigaa baa ku yaallay, si caadiya protocolkii loogu soo dhaweeyey, isagana loogu soo dhaweeyey. Kuwaas qodob bay ahaan. Geopoliticalka socda haddana number one waxa weeyaan, innaga maxaynu u baahnay Somaliland ahaan? Somaliland waxay ahayd dalkii laisku odhan jiray labadii dal ee midoobay. Soomaaliya horta waa shan Soomaaliyeed, labun baa midoobay. Marka waxa weyn labadii midoobay dib bay u kala noqdeen. Horta arrinkeenu kaasuu ahaa, maadaama dib u kala noqdeen, maxaa haddana taagan weeyaan? Waxa weyn imika Soomaaliya, wixii Soomaaliya oo dhan la odhan jiray ilaa maanta waxaad mar hore waxaa jiray, Allah u naxariistay, Cigaal ayaa soo qaaday halkan inagoo joognuu yidhi kursigii Soomaaliya aan dhaxallo. Dadku may fahmin macnaha looga jeedo o dhan. Waxayd waxaan oo dhan baa baan geli lahaa. Iminka maanta waxaa laga yaabaa wax kasta oo magac Soomaaliyeed, Soomaali iyagu may lahayn dee, waa Soomaaliya isku tagtay ama shantii Soomaaliyeed bay noqonaysaa oo dee aan laba un ay ka xoroobeen oo israaceen. Jabuuti oo kale ka mid bay ahayd. Jabuuti dee goonideeday u taagan tahay, labada kalena mabay xoroobinba. In markaa statekii Soomaaliya wixii la odhan jiray in la kala qaado oon la taaban. Iminka innagu haddaynu ku doodi lahayn mar kastaba adduunyadu waa inay Soomaaliya waxeegii o dhan halkaa dhigto sidii hore u jirtay. Iminka shirkii London horteed Soomaaliya may jirin oo looma aqoonsanayn inay dee tahay state ahaan loola dhaqmo. Marka waxa weyan tani iminka waxay noo furaysaa marka aynu ka hadlayno geopoliticalka geeska oo ka socda. Innaga waxay noqotay in laga maarmi waayey oo ay noqotay arrinteennu qadiyaddeenna ama meesha aad ku taallaa, muhiimkuna waa meeshaad ku taallid. Iminka marka Badda Cas laga hadlayo kale, Badda Cas cidda ka hadlaysay waxa weeyaan kan waxaa jiray nin professora oo la yidhaahdo Haile Mariam oo ah nin aad Etoobiya u respect garayso. Waad ka helaysaan matalan YouTubeyada oo dhan. Maalintii dhawada xisbigooga uu la hadlayey wuxuu soo bandhigay Somaliland waxa ay tahay, in khalad badan la galay oo aan Somaliland aan laga maarmi karayn xidhiirka ka dhexeeya iyada iyo Etoobiya oo kale. Sababtuu ku base gareeyena waxay ahayd meesha ay ku taallaa muhiima. Tusaalaha wuxuu soo qaaday, wuxuu yidhi haddii Soomaaliya un lala galo wax way fagaraynaysaa Somaliland. Wuxuu soo qaatay xadhiggii maalintii dhaweyd meesha la marinayey iyadoo Boosaaso loo wadoo kale. Dee iyagii xaggaasay la heshiiyeen, soo ma ahayn? Waxa weyn tayd la heshiiyeen buu yidhi, dhifadkay ku samaysan waa idinka arkayay buu yidhi. Oo dee waxay weeyaan dee dad baa meeshii jooga, qofaan joogina ma odhan karo. Berbera laga hadlaya ama dhulkana laga hadlaya, waa la ogaya, adduunyaduna waa ogtahay. Markaan iyadoo lagu cadaadinaya moojaane in ay tahay. Markaa run ahaantii waxa weeyaan in uu bilaabmo garnaqsigeennii oo la sheego, la tago, ay dawlada ka markhaatiyaal ka yihiin.
Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, waana markii ugu horreysay ee si gaara islamarkaasina aanay la soconin guddiyo ay soo xuleen labada dal oo ay si khaasa u kulmaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.